Guddida ururka Dhiidh ee dhismaha wadada Tabca ee gobolka Sanaag ayaa qaadhaan lacageed oo dhan $1,100 kala wareegay aqoon-yahan Maxamuud Sagaale oo qaadhaankaasi lacageed wakiil uga ahaa bixinteeda xubno qurbo jooga oo ay ka mid ahaayeen Maxamed Xoogsade iyo sidoo kale Siciid Cali Faras. Waxaana munaasabadda qaadhaanka lagu wareejinayay kasoo qayb galay mas-uuliyiinta iyo xubnaha guddida wadada Tabca, aqoon-yahano iyo weliba dhallinyaro. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay aqoon-yahan Maxamuud Sagaale oo deeqdaasi qaadhaanka ah ku wareejiyey guddoomiyaha guddida wadada Tabca, Xildhibaan Jaamac Jibriil.
Waxaan joognaa xafiiska guddiga wadada Tabca oo aan halkan ku wareejinayo lacag tiradeedu dhan tahay $1,100 oo ka timi dalka Holland. Lacagtaa waxaa soo diray $800, waxaa soo diray ninka la yahaa Maxamed Xoogsade oo hore lacag 2,000 ahna soo diray. 300 ee kalena waxaa soo diray ninka la yidhaahdo Saciid Cali Faras. Waxay lacagtaasi isku tahay $1,100 oo aan maanta ku wareejinayo guddiga wadada Tabca. Aad bayna u mahadsan yihiin odayaasha ay soo xilqaamay, waxaanuna rajaynaynaa inay halkaa kasii wadaan.
Geestooda waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay islamarkaasina u mahad celiyey qurbajoogga deeqdaasi qaadhaanka ah soo bixiyey guddoomiyaha guddida Tabca iyo qaar ka mid ah xubnaha guddida waddadaasi oo bulshada kale ugu baaqay inay kasoo qayb qaataan qaadhaanka loo ururinayo ee lagu dhisayo waddada Tabca.
Waxaanu kala wareegnay Maxamuud Sagaale lacag dhan 1,100, sidaa arkaysaan, oo ay soo direen jaaliyadaha Holland. Laba nin oo ka mid ah waa Maxamed Xoogsade oo lacag horeo 2,000 soo diray iyo Siciid Cali Faras. Waxaan leeyahay saaxiibadaas khayr Ilaahay haydugu bedelo halkaa ka soo saarteen. Waxaanu idiin rajeynaa inaad ka dhaxashaan qaadhaanka waddada aada isku soo xilqaanteen. Waanu idiin soo ducaynaynaa, Allah idin barakeeyo, dadkiina iyo dunyadiina iyo shaqadiinaba Ilaahay ha barakeeyo. Maxamuud Sagaallo hawshaa aada iyo aad mar kasta ku taaganna waxaan leenahay Allah ku barakeeyo Maxamuud Sagaale, waanu kaa guddoonay lacagta. Waxaan kaloo mahadnaqayaa dadka maxaanta guddida waddada.
Maxamed Xoogsade iyo Siciid Cali Faras labadaba waanu mahad celinaynaa. Waxaan leenahay Ilaahay halkaad ka soo saarteen wax ka khayr badan ha idinku bedelo. Bulshooyinka reer Somaliland ama reer Ceergaabo dhammaan waxaan leenahay dadka maalin kasta qaadhaanka wadada kusoo darsanaya ku dayda.
Barnaamijkan maanta isku nimi waa lacagtan uu wareejinayay Maxamuud Sagaale iyo inamadaa soo diray. Aad iyo aad ayaan inamadaa dibadda jooga ugu mahadnaqayaa. Wax lagu tartamo oo lagu kala dheereeyo waxaa jira wadada iyo wixii la sameynayo horumara. Inta kale daawanaysa ee qurbaa joogtana waxaan leeyahay gobolada kale ee Somaliland waxa horumariyey waa qurba joog.
Loo mahadcelin u mahadcelinayaa Maxamed Xoogsade oo markii horena laga aanu ka guddoonnay lacag 2,000 ah, haddeerna soo diribay lacagtan dambe oo sagaalka 800 ee dollar ah. Waxaanu aada ugu mahad celinaynaa Siciid Cali Faras oo haddeerto aada 300 isna soo diray. Marka saddexaad waxaanu u mahad celinaynaa Maxamuud Sagaale oo aada iyo aada isugu taxalluujinaya debedaha siduu lacagta uga soo ururin lahayo xidhiidhka debedaha.
Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, Saab TV, Ceergaabo.